Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabta qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See leeyahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ramadaan mubaarak, welcome aa idin leeyahay. Haye, dhoodhoojintii iyo dhiirigelintii iyo howlihii ay iga barteenaan galaynaa. Soo dhawaada, welcome. Su-aalihii hadda Ilaahay idankiisa iska badnaa ee noo buuxayna waxaa layiri lama dayn karo. Su-aal walba jawaabteeda la-aan korbay leedahay. Marka waayahay, soo dhawaada, welcome. Waa soo raacin doonaa Ilaahay idankiisa insha Allah inta Ilaahay wax naga garadsiiyey. Fadlan waxaa idinka codsanaa, maadaama anigu idin dhiirageliyo waxyaabaha qaar ee jawaabaha ah ama jawaabaha qaar shalaysay waa digniin. Dadkuna waxaas way kuu daran yihiin, iska daa ma ongolo, maba ongolobo. Hadda marka meeshani hadda waa dhiirigelin, soo maaha? Marka hadday wixii wanaagsan yihiin waa okay, waa wax wanaagsan, waa lagugu dhiirigeliyaa, waa lagu duceeyaa, waxaa lagu yidhaha wax fiicanaa wadataayo, sii wado, keep going mayna waxay la dhihi jireen. Laakiin mararka qaar waxaa la imaanaysaan wax halis keeni karo. Hadda halistana waa haddii lagu tuso ama ku dhaqaaq ama ka dhaqaaqe, waa inaad adiguna aad qaadaa ood dhigtaa, laba ragcad dukataa, Ilaahay ka magan gashaa, ka fiirsataa. Weliba riskiga ka imaado arrimaha, riskiga ka imaan karo waa inaa fiiridaa. Haa, hubsiina halaa la siistaa iyo arrin intaadan falin ka fiirsa iyo maxaan ku iraahdaa, maaragtay, ummadda dhexgal iyo wixii xaala raadi iyo yaa sahayaa la rabaa. Moogtahay meel haddii la aadayo waa lasii sahmiyaa. Marka waanada waxaasoo kale ku jirto. Dad badana waxaa arkaya dhahayo waxba ma raaraadi karo, waa iska galaa. Naftaada waa iska galaa haddee tahay, den adigay kuu taalaada. Ilaahay waxaa kala kulantid arrimahaas kheyr ha kaaga dhigo. Waa tii la yiri waxbadsi waxbeelay leedahay. Marka gabdhaha is cilaajiyo, waxyaabo badanaa sameysaan. Da-da inta badan horta cilaajka loo raadiyo ama daryeelka loo raadiyo waa tanaa badi iyo wixii kasii dambeeyaba insha Allah. Soo 35 ayay sheekadu ka bilaabataa. Wixii ka hooseeya yaraantaa lagugu xisaabiyaa. Waa dadaali kartaa, dadaalku marna ma reebano, laakiin 35 sano meeshaa kusoo gaartid waa inaa xal raadsataa. Marka ageka lasoo select gareeyay waa intaa. Dadku inta badan waxay dareemaan dawaq iyo daal 45 sano meeshay ku gaaraan, ilaa niyadii ay jabayso, dadkii oo dhanaa wada calaacalaayo, gabar weynaa tahay, horaa u badatay, buuqay furaan. Adiguse haddaa dadaalaysa, optionka waa kuu furan yahay weli. 45 markaa gaarto weli waxaa kuusii dhiman 10 sano oo nadiifa. 10kaas sano haddii Ilaahay arrimahaada daaha kaaga qaado, intaa dhali kartaaba dhaleebo. Marka dhashana Ilaahay baa bixiya, caafimaadka Ilaahay baa bixiya. Soo dhawaada, welcome. Programkeeni yaan gelaynaa. Marka insha Allah bishaan barakaysan waxaad jeclaysateen in waxyaabaha digniinta aan dul marno qofkii qaadanayo. Soo dhawaada, welcome. Okay, marka laysku diyaarinayo IVF cilaajaa ka horeeyo dabcan. Qur-aansaarka uu ugu qiimo badan yaho kow ka yahay. Wixii ku xigo waa maxaa xaalaha, okay, iscaateyn iyo iscayilin iyo isnafaqeyn iyo wadwadoo dhan. Marka marmarka qaar waxaa soo dhexgalo cilaajyo hoose oo aadan waxba ka garanaynin badidiina, oo dee adduunka ku ah qadiimi oo ay dad badan isticmaalaan kumanaano sano, laakiin anagu hee dadkii ma la deganin. Hadda meelaha qaarkood oo Asianka qaar iyo cilaajyaa iska jiri jira, xataa marketka yaallo. Ani maadaama su-aali weydiidaan oo dad badan su-aali weydiiyaan oo dadku su-aalahay i weydiiyaan, aan dib research ugu sameeyo, wax badanaa halkaa idinla fadhiyaa oon anigu idiin aqaanaa oo Ilaahay wax iga garasiiyey. Waxaas waxaa kamid a wax la yidhahdo Dr Fish ama Dr Malai. Yaa yaqaana Dr Fish? Anyway, qolka VIP walaalaha jooga dhammaantiin waa idin salaamayaa. Clipka yarkaa fiirsada, next video noo kusoo dari doonaa Ilaahay idankiisa. Hadda laakiin arrin kalaa diyaarsan. Dr Fish waa kalluunka ama malayga la yaalo taanka ama dhalada ama weelka weyn la yaalo, glass inta badan ay ku sameeyaan si dadka meesha taataaganna u daawadaan, adiguna waxa lugahaaga ay marayaan aa u daawato. Adkaysaa lagu leeyahay. Xibin walbaa la geliyaa siyaabo kala duwan, wejiga, gacmaha, lugaha. Waxaa la yirahdaa wuxuu u fiican yahay arthritis-ka, Cagaha bararo ama cagta bararto ee diimaha wuxuu u fiican yahay la yiraahdaa, maaragtay, dadka lugaha ay xanuunaan ama ololaan ama dhididaan ama bararaan ama bakteeriyada lugaha haysto, sida maaragtay foot funguska iyo wixii lamida. Marka dad baa lugihii laga jarjaray, infectionkay ka qaadeen, ilaa fishka wuxuu cunay bacteria dad hore soo liqliqay, wixii oonan sii dejinin, digested ku sameynin baa adigana lugahaaga la gashay meesha. Dadka waxaasa sameeyana da lacag badan ma qaataan, waad ogtihiin. Marka darisiqaa yaroo loo taagayo shantaa shilin, 10-kaa shilin ay iska rabaan, daadna lugahaaga halkii la gashay, khatar ay leedahay. Marka anigu waa ka digaa arrinkaa gabdhuhu markay hoos sii weydiiyaan, habaryar mayaan dhaha, laakiin waxyaabaha tirada badan oo hadda aad sii aadaysaan maadaama xal raadinaysaan waa idinkaga soo degi doonaa, raalli ku noqdo. Laakiin haa, anaa ku caafimaaday, anaa ka dhacay, waa run, waa lagu caafimaaday, haddii kale businessba ma noqdeen, adduunkana kama magacawneen. Laakiin dadaa ku gogo-ayay, ogaada, dadaa lugihii looga googooyey, gacmihii looga googooyey, waa iska qaracmay haddaa waxaasoo kale aragtid. Marka be careful, wax walba intaadan falin ka fiirso, insha Allah. Research samee. Riskiga haddaad indhahaada ku aragto ama luuqadaa si fiican u fahansantaa aa ku fahanto, bilaa gadaal uga durugtee, waayo naftaada orodkay kugu aamintaa, orodkaasna ka fiirsashaduba way leedahay. Soo dhawaada, welcome. Waxaan ka hadli doonaa insha Allah tobigeenii negativeka ka yimid IVF. Gabdhuhu waxay leeyihiin, markaan sameeyey IVF, daawooyinkaa jirkayga la geliyey, bacrimiska, waxaan qaaday culaysyo maskixiyan, waxaan dareemay culays jir ahaan, waxaan dareemay culays, waxay ku bilowmay naasa darar, dhabar xanuun, wadna gariir, caadalaan, indho daciif, daal iyo ciil meeluu ka yimid aanan aqooni, iyo emotional problem aan dareemayo, macal diiqado badan oo aan xataa guurkii xamili laayay, oon dadka hadalkooda xamili laayay. Maxay tahay? Kow, horta Ilaahay baa garanaa waxay tahay. Marka loo sii socdana in lees quraamiyo oo Ilaahay la baryo way fiican tahay. Marka laga soo noqdana in Ilaahay loo xamdiyo oo loo shukriyo haddaad nabad ku soo noqoteen. Haddee arrinkii hadduu shaqeyn waayena, Ilaahay wuxuu ku siiyaa uun haysataa, soo ma soo? Bal in Ilaahay haddana loo xamdiyo oo loo shukriyo, niyadda wanaagsan mar walba waa fiican tahay. Midda xigto, su-aalaha laga qabo dawooyinkii laygu shubay dareen ma leeyihiin? Haddaad akhrin karto daawo walba side effectigeeda ama ciladeeda, su-aashaa maba qabteenba. Ilaa waxaad og tahay inay wax ku yeelayaan ayaad shul iyo shal nasiibka siisay oo tiri bal ku fiiriya, ilaa baahidaad qabtaa ka badan, soo ma? Marka su-aalo badan aan qabnaa, inkastay gabdhaha qaar da-doodu roon tahay oo da ay garaad badan haystaan, maasha Allah, Ilaahu sii siyaadiyey ay jirto, laakiin ogow hee, qofaan dhul marin dhaayo male. Haddii aad hal meelna war kuma qotomo, laakiin waa inaad raaraadidaa. Laga yaaba intaasood la kulantaa website iyo channel iyo meel un looga hadlaayo ciladihii lagala kulmay kasoo rogankii fail IVF ama IVF khasaartay, inta jooray gabdhuhu una noqdeen. Instagram iyo meelaha xataa waa ka raadi kartiin, Facebook waa laga yaabaa inaad ka heshaan, Twitter waa laga yaabaa inaad ka heshaan, YouTube-kana darfo badan uga jirtaa, TikTok. Adigu waxuun raadi, luuqadaa ku hadasha ku raadi. Af Faransiis maad ku hadashaa, ku raadi. Af kaloo Yurubiyaana maad ku hadashaa, af Carabi maad ku hadashaa, Af Ingiriis maad ku hadashaa, afaf kale ku raadi. Bale xataa qof Soomaaliyeedoo arrinkaa nooga sii fara dhuuban xataa aad kala kulantaa. Aniga waa ka dhiirageliyaa dadka sii socodkooda iyo soo socodkooda, laakiin IVF ma ag fadhiyo. Marka howlaheennaa kale, waanooyinkeenaa kale, waxeenaa kalaa bandar ah. Marka reer dabiibna waa taqaaniin, markaa isqabanaan hoos iskugu dhignaa, wixiina waa dhiiragelin. Anigu kuma lihi dhakhtarka IVF ka intaan la shaqeeyo wixii side effectigeeda toos kuguma sheegi karo, laakiin adduunkaad way ka heli kartaa dadkii kusoo xoolo baaba'ay ama chemical jirkooda soo geliyey ama isku dhac family kala kulmay ama diiqad badan kala kulmay. Da-duna waa tan, dantuna waa tan. Dadkuna inta badan IVF waxay sugaan markay da-du haydo. Ma fiicna waxaasoo kale. Haddaad xataa dhaqaala haysato, intaad yar tahay wax raadi. Intaad markaad weynaato, weynaantaa dabeecad kala wadato.
Hadalka dadkaa kugu badanaayo, dadkiibaa ku pressure garaynaayo. Adiga waad is ogtahay inaad qof weyn tahay, nin weyn wadkiisa waa yaqaanaa. Wixii waa wax chemical jirka la gelinaayo, oday olobooca ku taagan oon weligii safar u gelin howlaha. Haddii la doono meeshaa lagaaga soo tagaa keligaa. Hadhow haddii lagugu baroobay, wixii ma lagugu shubay, ma lagugu shubin, shaki waswaas haddaad qabto waa halkeeda, iimaan darra hadday jirto waa halkeeda. Waa run, nafta hadday iimaan darra hayso ama dadka qaara akhlaaq daran. Can you imagine adoo xal raadin haddana akhlaaq daran? Ani dadaan la shaqeeyaa maalin kasta, dadaa dhaho, maa dadka u jawaabteed, waa akhlaaq darantaa gabadhaas ila hadlaysa, xaquma laha. Hormar idhaafaan ku dhaha, khayr Allah ku siiye. Bal dhakhtarkii dhowr iyo tobanka kun ay faraqa u gelinaysa haddii akhlaaq darro ula tagta ka waran? Maxay ka qaaday? Waxba kuuma qaban karnaa kugu filan, iyadoo wax laguu qaban karo Ilaaha wax qaban kare. Marka arrinka waa cakiran yahay. Haddii la doono lama hayo dhaqaalo saas usii kuusan, keligaa aad meesha istaagtay, habaryar ma wadatid, hooyadaa ma wadatid, walaashaa ma wadatid, walaadan saaxiib sii jiidi karin, howla private aad wadataa, laakiin ehel inta kuugu dhawaa la wataa. Markaa danahaasoo kale aad ka daba ordaysid, haye, yaad isfahmi kartaa? Walaashaa kula dhalataa haddii la doono ku dhahayso, maadaan kuu dan laayo meesha kula fadhinaa. Keligaa haddaa isbixinaysid waddanaadan afkiisa aqoon, weligaa aadan tegin, xataa holiday intaa u tagta aad soo indha indhaynin, yaa ilaa waqti kuuma kala go'o, qarash kuuma kala go'o. Yaa haaya 3 bilood Indiya soo fariiso, siday dadka u shaqeeyaan, siday u kala degan yihiin guryaha, qiimaha waxa dukaamada soo ogow, 3doo bilood, 6doo bilood kusoo naso, iska soo fadhi gurigaaga, tag, hadhow soo laba noqee, sanad ama laba keligaa meesha fadhi, waa samayn kartaa. Laakiin weligoodba adigoonan albaabkooda dalaq ka dhihin, haddaad intaad dalaq tiraa dantii ku hayso, xanuun jiro, hami jiro, xaaji macun kula joogaynin, adigii dhaqaalihiin kuusnayn, telefoon yaroo caatahaad meeshaas kasoo diraysaa, waqtigeeduba naga duwan yahay oo meeshaa ka tagta uu ka duwan yahay. Hadha waxa lagu leeyahay waqtiga inoo kala duwan, waa jiife, hee hee, meeshaa lagugu ciriirinaya. Dhiirigelin qaybtaas qusaysana lama haayo haddii la doono. Marka see la yeelaa? Ciladuhuna waa badan yihiin, dhakhaatiirtuna dadku saynan uga tegin hadday doonaan, intaad ka bugtaa, intaa ka bugtaa, meelaadaba ka bukinaa, kiisaskeeda lagugu furaa. Fadhiyaa lagu leeyahay, haddii si 6 biloodaad u baahan tahay, sanadaad u baahan tahay, halkaasaad ku khasban tahay inaad fadhido oo mar walbo lagu wacana aad tagtood lacagta dhiibto. Dad badanaa hoosaa loo ooyaa la dhihi jiray, kor uu ooynooyo. Haye, haddii marka maanta qaliinaa tahay lagu dhaho, xataa qaliin laguu soo dhajiyo, adigii ma raadi kartid. Orod dhakhtar kala raadi, warkii dhakhtarada kala qari, bal soo hubso ciladan dhakhtarka kugu sheegay ma runbaa, naftaa dadka ka caddaato. Marka Ilaahay hala baryo, Ilaahay hala baryo. Waxaa raadinaysid waa wax adiga kuu roon, islaamkao dhan u roon, caafimaadkaagii, tarankaagii, Ilaahay baa wax lehe. Marka tartiib noqda. Dhakhtar hadduu ku pressure gareynayo, gadaal uga deg. Waxaa adi raalli ka ahayn yaan jirkaaga lagu sameynin. Qaliinaad raalli ka ahayn ha isku gelin. Meeshaas meelaad u safartay ood qariib ku tahay, laga yaabe qaraabo qansax iyo qabiilkaaga in laga helo dad eh waa laga yaabaa, oo weliba yaa islaan ahee, qabiilkaas yaa yaqaano la dhaho. Laakiin meeshaad ka timid, magaaladaadii, wixii madax madooba waa ciddaada, waa dadkaagii, waa deriskaagii, waa qaraabadaadii, waa saaxiibadaadii, waa waxaa wada taqaanid, sax? Waalidkaagaa laga yaabaa meeshaa ka timid inay joogaan, Allah kuu dayste. Laakiin meelaad u safartay keligaa, haddana odagii uu yiri waa noo soo shaqeynaa, u carare. Nin Soomaaliya haduuna xataa lacag fiican haystoona shaqaynaynin, waa kii cararo. Adigana sinaanaa lagaa rabaa, sinaan, caqligiioo siman, jirkiioo siman, xibnihii shaqaynayo, hormoonkiioo siman, akhlaaqdiioo siman, dabeecadiioo siman. Dadka qaar waxaa leeyahay waa buurantahay, soo caatee. Meeshaas intaa joogtay is caatee, isma caatee kartid. Waa dhuuban tahay, kor isku soo qaad, isma soo qaadi kartid. Stressaa ku haayo, anxiety badan haysataa, dhiiggaaba pressurekaa kacsan, hormoonkii oo maaragtay stresskaa kacsan, cortisolkaa kacsan. Deji. Ma weligaa stress iska dejiday? Waxa ugu fiican oo taqaanid waa laba ragca duko, Ilaahay bari. Wax kalaa taqaanaa? Wax ka fiican ma leh, laakiin wax kale ma taqaanid. Meesha meelaad u dhalato kusoo dawaafaysa, xaafad hiblaayo tagay, hooyadaa u tagay, inta u tag maaha. Marka gabdho badanaa dhahaya ii jawaab, ciilkaasaan qabaa, dhibkaasaan qabaa. Habree, dhiirigelintan ku dhadhageysta oo ku nanasta oo isdejiya. Waxaadan adiga qabsan karin cidi kuuma qaban karta, Ilaahaa wax qabtee. Tartiib tartiib tartiib, safaradana markasta gadaal u dhig oo hana sheegin, ehelkaaga bas u sheeg. Haddaad safar naadido ood aadi weydo waa dhibaato.
5 sano, 6 sanadada indii u xirxiran mana bixi karaan. Ha naadinina, okay? Waxaad cunto, waxaad cabto, aqoon u lahow saad ugu xilato waxtarka ay xambaarsan tahay. Jirkaaga miisaan hadduu in yar siyaado kugu tahay, kala baro. Sometimes gabdhuhu waxay la qaracansan yihiin waxaynaba ahayn. Haye, gabadhaa 80 kiilo ah qaracaan, 80 kiilo hataa cid wax kuuma qaban karto, orod cayilka iska soo dhin. Hadalkaas waa haaf. 60-aa lagaa rabay, maxaa siyaado kugu ah? 20 un, 20 bes. 20-kii kiilo laba laba kiilo bishii u rida daar, adoon gaajo isku dilin. Qudaaraha badso, socodka badso, Allah kuugu dara daawe. Xisaabtan hadda 80-ka kile masiiro baa laga rabay. Ilmaha la dhalaaba 4 kiilo ku dhalanaye, masiiro kiilood ahaa leed adigu 80 kiilaanahay, dhakhtarkii ay soo bursaday. Hadal haafaa lagu siiyey. Hadalku qabyo kuma fiicno. Hadalaan saani loo dhihinaa layiri iyo caanahan saani loo dhamin feerahay waxyeelaan, Soomaaliyaa tiri. Intaas yartaa oon ku leeyahay 20 kiilo basaa kugu eh siyaade, isdeji, qof dhanay dhiirigelin u tahay. Xisaabtan marka waxba laguma qaban karo. Nafaqa darra yaraa haddii la doono ku hayso, dheefaad rabtaa. Cayilka geed ma iska saarte oo sinaantii balansiga ma samaysatay? Dee nafaqadana geesaa iska saari kartaa. Iimaanka haddaa kiyaabo ku dhuuqsatid oo bariisii baasta iyo wixii lamida ka leexatid, Ilaahay idankiisa. Distressaa jira maahano, dabcan hurdadaadaa yar. Yaa og hurdadu maskaxdu jirka dhanay kala maamushaa. Maanta hadduu qofka maskaxda ka dhinto, qofka noolaamaa. Ilaahay waa iska kaadaysan karaa adoon maskax meesha ku haynin, laakiin saadaasha ibni aadanka iyo dhaqtarada maanta, qofka maskaxdu hadduu brain dead noqdo, then qofku waa dead, finish. Marka maskaxduna hurday rabtaa, okay, farxaday rabtaa, dhiirigelinay rabtaa, duceynay rabtaa, dulqaad la baray rabtaa, xishood la baray rabtaa, xanaalo badanay maskaxdu rabtaa. Cuntooyinka qaar waa aragteen, reer dabiibow, aan idin leeyahay waa brain boosting food, waa cuntooyinka maskaxda kor usoo qaado. Dhirta qaar oo maskaxda la shaqayso si maskaxda kuugu dejiso, hurdada kuugu hagaajiso. Xisaabtan marka aniga gabar kaste gaar iyo gooni uguma adeegi karo, laakiin inaan idiin soo galo waa idin dhex dhigi karaa wixii talaa talawaatii Ilaahay, wixii dheefana intiina memberka ah sii raadsada, cuna, caba, caafimaadku ceesha. Marka dhaqaatiirta loo aado hagaajinta howlaha taranka, hadday wax diidaan kolley kulama noola dhakhtarkii oqada quraacasha kuu karima. Fitamiinaadka inta lacagta loo huro labadaada shilin laga bixiyana kuma siinayaan. Caadaa maqan, birth controlaa lagu keenay. Micnaha birth control haddaa fahansan tihiin waa dhalashada, controlkii dhalashada ama kala celintii dhalashada. Taas way Soomaalida u tiraahdaa kaniinkii ilmaha lagu kala korsanayo. Inta aad cunaydo waxaad dhaawac ku tahay ama aad dhaawac u geysanaysaa hormoonka caadiga ee Ilaahay baa bixiya suurtageliya inaad ilmo ku dhasho. Maaha inuu stop garaynayo, wuuba dilaaba, wuu dhaawaca ugxaantaadu daamajeynaya, jirkaagu daamajeynaya. Taas waa markay joojiyaan gabdhaha qaar, ma wada aha dadku, ayagoo naasa xanuun qabo ay kasoo baxaan ama naasihii aada u dararayaan, hadhowna lagu sheegaa high prolactin waxay dhahaan, oo hormoonka caanaha naasaha uu ku kiciyaa. Qaar thyroidku ku kiciyaa, qaar PCOS ku ridaa oo cyst ka geliyaa, ugxaantibuu damage ka geliyaa. Inkastoo cuduradaas si gooniyaba loo qaadi karo iyo adoon weligaa cunin, laakiin dadka qaar waa u sababaa. Gabdhaha qaar dhalma, maadaama aad dhashiba dhaawaceeda dhaawaceysa dhaawaceysay iyo inaad dhalma dhigto ayuu sabab u noqdaa. Ha jirka dhanba wuxuu kasoo dhejiyaaba waa saas. Gabdhaha qaar way kasoo dhexbaxaan, isla markiiba uuray qaadi karaan, waa caadi, wax dhibo kuma qabaan. Qaarkoodna ur dambe waa uga dhamaatay, damageka u geystay. Adna waxaad isdhahaysa ilmaha ku kala korso. Marka maanta haddii uu soo baxay birth control ay raggu qaataane, ninka ragga haddaad tiraahda la dagaalan adigu dhashaada oo adigu adiga xaggaaga naga qabo, adiga jooji, adiga isbaabi'i, maxaa ka baxuu ku leeyahay? Waayo aniga u cunaa, adiga u diiday. Marka ya waayo aniga u cunaa ood adiga u diideysaa, waayo aniga ii baabi'inaysaa? Anaaba naasahayga ay yihiin warshad oo caano u sameyn doona ilmaha mustaqbalka.
Oo caano naasaha iga galayaan, anaa riximkaygu sidaa ugxaan, oo ugxaantaas hadday baaba'do dhasha iiga fariisanaysaa. Intaas yaraan ku dhashay, wixiyga dhan waa ani jamla, waa anoo iswada wataan imid. Adaaba adduunka kusa samayn kara hadduu Ilaahay kuu qadaro, laakiin anigu wixiyga uur hooyaan kala soo baxay. Niyo aniga iga fogeeye, adduunka casriyaa la gaaree, adigu iska fadhiisi. Dareenku ha kaasii yaraado, geedku ha kaa shuuqo, kaadi uun u sido, rafaadoo dhan naasaha kaa soo dhacaano, dabaha kaa soo dhacdo, dumar u ekow, adiga orad isbaabi'i. Kaa yeeli maa xaaji muxuu kaa nagala tag. Anoo nin ragaad rabtaa inaad saa ii baabi'ido. Hadda yaa la baabi'ina, yaa dabaaloo duurka loo diraa? War nagala tagniyo, bacdaa dhuuqso afarta beriyo beebiga xoogaa noo adkaana. Marka gabdho badanaa soo jeestan oo dhaha, "Alla maanaa u malaynaya, alla saas noo malaynaya." Yeah, in adeerka waxaa tirahdaa, dhibaataduu kuu geysanaa waa tanaa, dhibaataduu ii geysanaana waa tanaa. Hadda maxaan sameynaahe? Arrinkin waa loo baahan yahay. Ya bur iyo biyo way isku baahan yihiin, haddana problem baa dhex yaalo. Marka insha Allahu khayr, waxaa la yidhi see xeere lagu xagtaa, ilka ku nabadgalaan. Kelmadiyo dahaba inta laguu dhiibaa lagaaga dhaqaaqay. Kelmadda see xeere lagu xagtaa, ilka ku nabadgalaan, xaggayga waa ka dahabiya lool. Kelmadda waa inaad la fadhiisataa oo qaadaa oo dhigtaa oo shaqshaqdaa ood kala shaandha shaandhaysaa ood qiimaheeda aad la soo baxdaa. Haddaad la soo bixi karin, dhegta lee weligaa ka maqle. Yaa dhegtaanaa ka maqashay, dhegtaanaa ka sii daysay. See xeere lagu xagtaa, ilka ku nabadgalaan. Marka maanta maalin la wada aqliyeystay waaye. Dadka sidii hore way dhaamaan, maasha Allah. Wax walbe luuqad lagu sheegaba waa la sheegay intii wax laga fahansan yahay. Hubsiina halaa la siistaa tiri Soomaali, internet waagaa ma jirin. Ma fahmaysin? Meeshaa meel dhiirigelin waa, meel sheeko waa, meel waano waa, meel saaxiib waa, meel duco Allaha ka dhigo. Soo dhawaada, welcome. Kheyr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Qofka qaata talada ee weliba qaada ee dhigo ee kala shaandha shaandheeyo ayaa wax ku dheefi karo. Qofka inta maqla hadal la maqlaa wuu kugu noqonaysaa waanada dhan, dhiirigelinta dhan, waxa dhan waxay kugu noqonaysaa wax la maqla bes. Waad maqashay, waad dhaqaaqday, waad hadalka qiimaha kala soo bax. Markii la dhahayo qof weynoo hadal lagu tabaayo, afkaaga fur, ilkahaaga aan tiriya lama dhaho. Waxaa laga waday qofkaasu intuu hadlaa ilaa ii waran. Dadka qaar haddaad tirahdo ii waran, ma rabaan inay ku waramaan, kugu xumeynayaan, sax? Marka intuu sheekeynaya qofka laga dhageysaa kow, haye Fariid iyo sheekada hadalka wuxuu kuu dhacaa siuna dadka u dhicin. Adduunyada dhanaana saasa, magaalo dhanoo intaa hoo milyaneero dad ku nooshahay ayaa dadna ku baahan yihiinoo qadada u goysay. Maxay ku dhacday? Caqli iyo xirfad iyo xigmad iyo Ilaahay qofuu siiye dadaalkiisa ku siiyey wax. Ka caafimaadkaaga markaa u dadaalaysid, magaalada waa laga helaa dad sportis ah iyo dad tukubaayo. Dadkaas sportiska da-duna waa u hiilisay, boodboodkana waa u hiiliyey, laakiin dad yaryar oo dhalinyaraa isbitaalada haddaad tagto tukubahaa jiro. Maxaa ku dhacay? Dadka qaar ayagoo noolay nafaqadii ka dhamaatay, tarbiyadii waay, ayagoo heli karay ka dhamaatay. Xisaabtan marka. Okay, dadaa jaamiciyaale oo magaalada jooga oo dhalinyaraa oo maanta ubaxa, qaarna ayagoo ubaxoo dhalinyaraa jeelkii fadhiyaan. Haddaad kusoo booqato waa 21 jir, 25 jir, 24 jir, 30 sano qof dhamma ma ku jiro. Kuwa ka waaweyna way ku jiraan. Haye, maxaa qaldan? Waxa qaldan, dadkaanu waxay sameeyeen wax crime ah, dhibaatay dad u geysteen, daday qalaf uga siiyeen, waa ka halkaana lagu soo xanibay. Kuwaasna banaankiisa mara maradiisa, maxaa la yirahdaa, odax ma taabato ama xanan ma taabto. Waxbay baranayaan, way shaqaysanayaan, gaari caday magaalada ku marayaan, magaalada iyadoo ayagoo u shidan tahay. Xisaabtan marka guryaha qaarna calada ka dhacaysa, daaqadaha haddii la furo banaankaa laga dhageysan karaa. Guryaha qaarna romantiga ka jira, ubax iyo flower iyo waxbaa la shishitay. Halkaana waxaa ku leeyahay yaa casho fiicanaa laysla cunaa, warka isiyaa laisleeyahay. Marka xisaabtan saan waxu rabno Allahana siiyo, siday wax naga yihiin Ilaahay baa og. Raaxa haddaa ku jirtid, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, Ilaahayna kuu sii siyaadiyo. Rafaad hadduu jirana dhib ma laha, adkayso, sabar. Waa la moodaa dhibaatada cid la dhalatay male. Haye, waa dhiirigelintii insha Allah. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Ku naso adiguna, xisaabtan. Waxyaabaha qaar ee cilaajka loo sameeyo maanta dunida dusheedana fadlan ka fiirso. Wixii fiican xaba nooma dhibaan, alxamdulilah, Ilaahay noo sii siyaadiyo, laakiin wixii riski ka imaanaa ka fiirso insha Allah. Gadaal haddaa uga degi kartidna uga deg. Anna waa idiin soo ururinayaa waxyaabaha hadda gabdhaha lagu qalqaaliyo maadaama uur qaadista ku adkaatay.
Inta kala socda insha Allah. Reer dabiib, reer dadaal, soo dhawaada adinkuna, welcome idile. Asalaamu calaykum.